Bismillahi raxmaani raxiim. Akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii aan ku eegeynay qaabkii gumeysiga uu u qeybiyey Africa. Maanta waxaan xooga saari doonaa Soomaaliya iyo qaabka ay ugu biirtay wadamada ee la gumeysanayo. Markii ay Yurub ay horumartay waayadii dhexe, laga soo bilaabo qarnigii 14aad, waagii kacaanka warshadaha adduunka ugu xooga weynaa Burtuqaal iyo Spain ay ku tartamayeen adduunka. Waayaha waxaa jiray niman badmareen ah oo adduunka adduunweynaha kusoo mari jiray kuna soo sheegi jiray meel walbo sida xaaladeedu ay tahay, sida badmareenkii caanka ahaa ee la yaqaanay ee reer Burtuqaal ee la oran jiray Fosco, ee soo maray xeebta qorax kasoo bax ee bariga Africa sanadkii 1489kii iyo wixii uu kusoo arkay magaalada Muqdisho. Gumaystaha Burtuqiisku wuxuu Afrika la imaan jiray maraakiib hub ka buuxo, wuxuu dadku ku kalifi jiray inay siiyaan raashiin iyo biyo. Inta badanna waxay dooni jireen dahab baad ah ama xoog ah ama khasab, ninba sida uu u yaqaano. Sidoo kale markii Axmed Gurey uu jebiyey Axmaaradii madoobeed ee Itoobiya, gacan weyn ayuu siiyey dowladda Axmaarada, isaga oo isku bahaysanayaan masiixinimo ama isu gaashaan buursanayaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in magaalada Baraawe uu gubay Burtuqiisku sanadkii 1506dii, kala bar magaalada dab ayuu qabadsiiyey. Waana markii Fosco kasoo noqday Hindiya sanadkii 1499kii, wuxuu yimid magaalooyinka ay ka mid yihiin Muqdisho, Marko, Baraawe, Kismaayo. Taasi waxay ku caddeynaysaa in dhulka Soomaaliya qabsashadiisu ay suurto geliyeen una fududeeyeen badmarinadaasi xeebaha Soomaaliya soo maray oo uu ka mid yahay Fosco. Gumaystayaasha iyagoo taasi ka faa'iideysanayo ayay tartan u galeen sidii ay u qabsan lahaayeen Soomaaliya. Muddo kadib markii uu dhammaaday dagaalkii koowaad ee adduunka oo xooggiisu ay la wareegeen dowladaha Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga iyo kuwa raacsanaa. Haddii aynu ka hadalno Soomaaliya iyo qaabkii gumaystaha Ingiriiska uu ku yimid, sanadku markii uu ahaa 1884tii ayaa gumaystuhu Ingiriisku qabsaday gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya, isaga oo Masar kala wareegay taliskii iyo maamulkii dhulkaasi. Kadib waxa uu heshiis ilaalin ah la galay odayaasha dhulka maamulayay oo ay isla shireen. Markii uu maamulkii oo dhan gacanta ku dhigay, heshiiskii odayaasha uu la galay oo ahaa in dhulka uu kor uu ka ilaaliyo waxba kama uusan fulinin, oo waxa uu bilaabay in dalka uu si xun u gumaysto. Tillaabadii ugu horreysay waxa uu bilaabay in dadka Soomaalida uu kala diriiro xagga diinta iyo dhaqanka. Waxa uu dhisay meelo caruurta lagu baadiyeeyo oo lagu baro diinta Masiixiga ama Kirishtiyaanka. Taasina waxay keentay in dadka Soomaalidu oo wada muslim ah ama dhammaantood muslimiin ah inay ka caraysiiso oo ay ka gilgishaan, taasi oo markii dambe keentay inay la dagaalamaan maamulkii Ingiriiska. Waxaa iyana xusid mudan in maamuladii Ingiriiska oo meelo badan oo dhulka Soomaalida ka jiray qaar kale aynu halkan kaga sheegno. Sanadkii markii uu ahaa 1902dii, Ingiriiska gobolka Jubba waxa uu kusoo galay shirkad gadisley ah, taasi oo lagu magacaabi jiray Shirkadda Ingiriiska ee Bari. Arrintana waxa ay ka dambeysay heshiis ay shirkadaasi la sameysay niman boqorro ah iyo duqey ama odayaal madax u ahayd dadkii dhulkaasi deganaa. Sanadku markii uu ahaa 1905tii ayuu maamulka Ingiriiska taliska dhulkaasi shirkadda kala wareegay, wuxuuna gobolkaasi haystay muddo 23 sano ah markii lagu daro intii ay maamuleysay shirkaddii Ingiriiska. Sanadku markii uu ahaa 1925tii, Ingiriisku waxa uu taliskiisii maamulka gobolka Jubbada Hoose ku wareejiyey dowladda Talyaaniga, waayo waxa uu fulinayay ballan ay kala dhigteen oo ahayd in Talyaanigu uu la galo dagaalkii koowaad ee adduunka ka dhacay xilligaasi.
Dhinaca kale, sanadku markii uu ahaa 1940-kii ilaa 1941-kii, gaashaanbuurtii uu Ingiriisku uu ka mid ahaa waxa ay ku guuleysteen dagaalkii labaad ee dunida. Afrikada Barina Ingiriisku si buuxda ayuu gacanta ugu wada dhigay, marka laga reebo xeebta Soomaalidu oo Faransiisku oo gaashaanbuurta ku jiray uu maamulayay. Taasina waxa ay sababtay in Ingiriisku uu qabsado dhulka Xabashida iyo dalka Soomaaliya oo dhan. Waxa uuna taliska Ingiriiska gobolada u haystay muddo 10 sannadood ah. Kadibna waxa uu bilaabay inuu gobolada kala qayqaybiyo. Gumaysigii Ingiriiska intii u dhexaysay 1948-dii ilaa 1955-tii ayaa waxa uu taliskii gobolka Soomaali Galbeed ku wareejiyey Xabashida sanadku markii uu ahaa 1950-kii. Waxa uu gobolada koonfureed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku wareejiyey dowladdii Talyaaniga oo dusha ka ilaalinayso Qaramada Midoobay. Ingiriisku xilligaasi waxa uu la haray labada gobol ee kale ah Waqooyi Galbeed iyo NFD. Sidaasi darteed 1884-tii Ingiriiska oo ahaa hogaankii ama abaabulkii dadkii gumaysanayay Afrika ayaa degay gobolka Waqooyi Berbera iyo gobolka Galbeed ee dalka Soomaaliya. Markii dowladda Ingiriiska qabsatay magaalada Cadan sanadkii 1839-kii, waxay sanadka kadib la saxiixatay heshiis qunsulka iyo odayaal kale oo joogay magaalada Saylac. Ingiriisku wuxuu Soomaaliya u qabsaday sababahan soo socda. 1, in uu ka helo raashin iyo biyo uu siiyo ciidankiisa fadhiyo Cadan. 2, inuu ka dhigto meel uu ka ilaashado maraakiibtiisa ku socotay bariga fog. Isaga oo danihiisa fushanaya ayaa waxa uu degay xeebta Soomaaliya sanadkii markii uu ahaa 1887-dii, xoogna uu ku qabsaday waqooyiga Soomaaliya. Tartankii uu ku qabsaday gumaystayaasha Ingiriiska iyo Faransiiska. Tartankii ay ku qabsadeen gumaystayaashii Ingiriiska iyo Faransiiska wadamada ku yaalay dunida saddexaad oo ay doonayeen inay goobo ka qabsadaan xeebaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waxay dowladda Ingiriisku qabsatay magaalada Cadan 1839-kii oon horey usoo sheegnay, waxayna ka samaysatay saldhig ciidan. Kadibna waxay ku dhawaaqday in ay u dirto xeebaha Soomaaliya, siiba magaalooyinka Saylac, Bulaxaar iyo Berbera. Markii ay dowladda Masaaridu ay ka baxday, Major Hunter oo ah ninkii hogaaminayay sidii uu kulamo ula yeelan lahaa odayaasha iyo duqeyda Soomaaliya, uuna soo diyaarin lahaa heshiisyo dhexmara Ingiriiska iyo dadka Soomaalida, isla markaana lagu bedeli lahaa kii hore oo dhexmaray maamulkii ka jiray magaalada Berbera iyo shirkadda Bariga Hindiya ee loo yaqaanay East India Company ee ay ku kala seexdeen labada dhinac 1827-dii. Heshiisyadaasi waxaa loo ogolaaday Ingiriiska inuu xafiisya uu ka furto, xubin wakiil ahna loo ogolaado inuu dhigto magaalada Berbera. Dabayaaqadii sanadkaasi waxaa u suurta gashay Major Hunter in uu heshiisyo gaargaar ah uu la galo dhammaan qabaa'ilka Soomaalida ee deked ama magaalo uu lahaa xeebaha Gacanka Cadmeed. Kadib heshiisyadaasi ay kala saxiixdeen qabaa'ilka iyo Ingiriisku sanadkii 1887-dii, wuxuu Ingiriisku u magacaabay ku-xigeenno magaalooyinka Saylac iyo Bulaxaar iyo Berbera. Kadib waxa uu Ingiriisku uu ku dhawaaqay in Soomaaliya ay tahay maxmiyad, maadaama uu heshiisyo gargaar ah uu la galay qabaa'ilka Soomaalida. Heshiisyadaasi dhex maray odayaashii Soomaaliya iyo Ingiriisku wuxuu ku salaysnaa kuwa soo socda. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa, halkaasi ayaanu kasii bilaabi doonaa haddii Eebba idmo. Inta aan barnaamijkan mid lamida aan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaa barnaamijka idiin soo jeedinayay anigoo ah Cukaash Sheekh Maxamed.